Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Waxaanu falanqeyn kooban ka sameyn doonaa ciyaartii goordhow soo gabagabooday ee xiisaha lahayd ee Barcelona iyo weliba kulankii PSV ee Barcelona marti ugu noqotay kooxda kubadda cagta ee PSV. Ciyaarta guud ahaan marka laga hadlayo, waxaa runtii bada adkaatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, 2 gool iyo gool ayay ku adkaatay. Lionel Messi ayaa goolka koowaad u dhaliyay daqiiqadii 61aad, qeybtii dambe ayuu yimid, iyadoona qeybta labaad uu iyadu ay heshay kooxda kubadda cagta Barcelona gool labaad daqiiqadii 70aad, waxaana u dhaliyay Gerard Piqué. Dabcan goolkaasi kadib gool ayay soo celiyeen kooxda kubadda cagta PSG. Runtii ciyaarta guud ahaana marka laga hadlayo, waxay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Barcelona 2 gool iyo gool. Dabcan guushan waxay keenaysaa Barcelona inay 13 dhibcood ay helaan, islamarkaana ay hogaamiyaan gruupka. Sidoo kale waxaa xusad mudan ciyaartii goordhow soo gabagabooday isku waqtiga ay ahaayeen Inter Milan iyo weliba kooxda kale ee Tottenham Hotspur, iyaduna ay kusoo gabagabooday gool iyo waxba oo ay ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Goolkaasi waxaa u dhaliyay Tottenham Eriksen, xidigada caanka ah. Dabcan goolkaas wuxuu ka caawiyay in ay kaalinta labaad soo tiigsadaan. Waxay noqon doontaa marka kulanka xiga haddii Tottenham dabcan Inter ay kufto oo Inter ay Tottenham ay soo baxdo ama ay badiso, waxay noqon doontaa mid aada iyo aada ugu fiican marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Inter. Laakiin Inter haddii ay dhib la kulanto oo Tottenham ay badiso, waxay noqon doontaa Tottenham mid soo baxda. Laakiin ma sahlana kulanka dambe oo mid sahlanaan doono ma noqon doono, waayo Tottenham kulan adag ayaa sugaya. Sidoo kale Inter Milan dabcan kulanka PSV ayay sugaysaa. Ciyaartuna guud ahaan waa ciyaar aada u xiiso badan labada kooxood. Inta Barcelona markay tahay labada midba, Barcelona waa ay soo baxdaa oo 13 dhibcood ayay ku hogaaminaysaa gruupka. Xitaa haddii laga adkaado, waxay noqon doontaa mid aan lasoo gaarin oo kaalinta koowaad ku dhammaysan doonta. Aad baad umahadsantihiin. Insha Allah waxaad sugtaan falanqeyn xiiso badan, gaar ahaan kulankii xiga ee PSG iyo weliba Liverpool.